Waxaan ka hadlaynaa caqabad kale oo taagan oo la xiriirta arrinka warhelista iyo si madax bannaan in warbaahintu ay u hesho xogaha ka dhacaya dalka gudihiisa. Waxaana wariyaasha halkan jooga oo iyagu dibad joog ka ah kulamada dhacaya ee dalkan arrimihiisa looga hadlaya ee xaqa ay u leeyihiin inay qayb ka noqdaan dadka tabinaya oo aan loo ogolaan, ay cabasho ka yihiin qaabka loola falgalo ee dadka xilalka haya ama mas-uuliyiinta dalkan mas-uulka u ahi ay ula falgalaan marka loo eego dhanka warhelista. Waxaan cabasho ka nahay si guud iyo si gaaraba qaabka wararka loo helo oo dhowr jeer ama sannadihii lasoo dhaafaba taagnayd. Waxaana ugu dambeeyey shirka ka dhacaya Xalane oo maanta qabsoomaya, kaas oo looga hadlayo arrin la xidhiidha iskaashiga Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo sidaas oo kale beesha caalamka. Waxaa inta ay warbaahintu xuuraansatay la og yahay in shirkaas heerkii iyo dadkii loo baahnaa inaysan ka soo qayb gelin, si wariyaasha dhiiran oo maskaxdoodu furan tahay oo maaragtay awoodda u leh inay warar sheegaan looga hor istaagana. Goor hore waxaa loo sheegay inay magacay soo gudbiyaan, ay dhikaaradooda gudbiyaan, sawirra ku soo daraan iyo wixii la mida. Intaasoo dhan markii aan samaynay, waxaana loo diiday inaan ka qayb galno, iyadana cabashaan ka nahay. Sababta aan u aragnay in shirkaasna lakaga qarinayna waxay tahay in runta laga qarinayo dadka dowladda loo yahay, maadaama dadkii mudnaa aysan ka soo qayb gelin shirkaas. Warbaahintana waxaa loo oggolaaday hal iyo labo iyo wixii la mida, taasoo ka dhigan in qofkii aan jeebka ku jirin uu bannaanka joogo iyo wixii la mida. Waxaan cabasho ka nahay inaan si madax bannaan u heli la'nahay wararka dalkan ka dhacaya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaana cid walba oo waxgarada oo ama maaragtay dadka dowladda kor ka ilaashada ama dadka dowladdu ku dhisan tahay ama dadka waxgaradka ee Soomaalida u sheegaynaa in Xamar iyo xukuumadda hadda joogtaba laga heli la'yahay wararka si madax bannaan, wararka si gaara dowladda quseeya. Cabashadan intaasay la xiriirtaa. Waxaana ku baaqaynaa in wariyaasha anigu aan ka mid ahay ee wararka raadiya loo fududeeyo wararka inay helaan, si shacabka aan looga qarin wararka dhacay iyo xogahooda. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibadeeda kale ee wariyaasha ah ee iyaguna cabashada ka ah qaabka wararka loo helo.